Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo lagu waramayo inuu ka qarxa Raaskambooni, kaasi oo u dhexeeya ciidamadii dowladda ee saacadihii lasoo dhaafo lagu daabulo halkaas iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Dowladda oo caawa qorshihii ugu weynaa ka damacsan Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo kumanaan ciidamo liyu boolisa kala yimid dowlad deegaanka. Maxaa soo kordha, sidee ayayse wax u socdaan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kaa dabageynaya daawade. Ee ugu horreyntii muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaadana ku reeb qaybta hoose ee faallada. Sidoo kale kanaalkan rukumo oo subscribe si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay ee hadda naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in goordhow dagaal u dhexeeya Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysa gobolkaasi uu qarxay, iyadoo dagaalkan uu ka qarxay aagga deegaanka Raaskambooni. Dagaalkan ayaa salka ku haya xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe, kaasi oo mar kale lagu doortay Kismaayo shalay, laakiin waxaa dib u doorashadiisa si weyn u diiday dowladda dhexe. Ila deegaanka ah ayaa waa ku waramaya in labada dhinac ay isku dhaceen, islamarkaana uu dhex maray iska horimaad kooban, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaas. Qoraal kooban oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa dhinaca kale lagu sheegay in dagaalka uu yimid ka gadaal markii weerar ay soo qaadeen ciidamada dowladda goob ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Warka ku soo baxay ama lagu qoray warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa lagu yidhi maleeshiyaha dowladda federaalk Soomaaliya ay labadii maalin ee ugu dambeeyay kusoo daabulaysay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe, kuwa oo ujeedo siyaasadeed ka lahayd ayaa weerar gardarro ah kusoo qaaday ciidamada Jubbaland ee fariisimaha ku lahaa deegaanka Raaskambooni. Warkan ayaa sidaa u qora. Waxaa intaa la raaciyey ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo gacanta kula dagaalamaya ama gacanna kula dagaalamaya khawaariijta iskana caabin waa ayaa dhinaca kale iska caabiyey maleeshiyaadkii Muqdisho laga keenay qalqalgelinta amniga iyo xasiloonidana in ay shacabka Kismaayo ama Jubbaland oo dhan qalqalgeliyaan ay ka hortageen. Weli ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay, dhinacyaduna wax wara kama soo saarin, laakiin dagaalka ayaa u muuqda mid si weyn ama si mid sida aan u ballaarnayn. Waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dowladda Soomaaliya haatan go'doomin ku hayso maamulka Axmed Madoobe, waxaana maanta iyo shalay ciidamadii ugu badnaa lagu daabulay gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo si ay uga howlgalaan halkaasi, iyadoo diyaarada lagu geeyay ciidamo ka tirsan kuwa waa kuwa la yiraahdo Haramcad iyo sidoo kale kuwa ilaalo qaran loo yaqaano, iyadoo ku dhawaad 10 diyaaradood oo ciidamo ah laga geeyay ama dowladdu ka dejisay Raaskambooni. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in maanta wafdi uu ku jiro guddoomiyihii Jubbaland xilka ka qaatay ee gobolka Gedo ee uu ka degay magaalada Garbaharey iyo wafuud kale oo dowladda ka tirsan, kuwaas oo waqtiyadii lasoo dhaafay loo diidanaa inay halkaa tagaan. Dowladda federaalk ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay in garoonka Garbaharey ay qabsato, iyada oo ka dhigan in 24kii saac ee lasoo dhaafa gudahooda laba deegaan ciidamada dowladdu ay ka qabsadaan Jubbaland, iyadoo xaaladdu ay isu bedelaysa jawi dagaal sida muuqata. Mas-uulkan waa la yiraahdo Shimbir ayaa waxa uu ka degay magaalada Garbaharey, iyada oo ay xusid mudan tahay in xilkii uu ka qaaday Axmed Madoobe, balse uu isaguna sheegay inuusan aqoonsanayn. Dowladda Soomaaliya waxa ay xooggeeda ugu weyn isugu geynaysaa inay go'doomiso Axmed Madoobe, waxaana hadda muuqanaysaa in inta ugu muhiimsan yacni laga qabsaday Jubbaland. Waxaa dowladda gacanteeda saacado kooban galay gobolka Gedo intii ugu muhiimsanayd Garbaharey, Beled Xaawo, sidoo kale waxaa gacanta dowladda gala Raaskambooni. Dhinaca kale Axmed Madoobe qudhiisa ayaa waxa uu ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulay duleedka Raaskambooni iyo Baraadhe, iyada oo doonyo lagu keenay ciidamadii ugu badnaa, waxaana qorshuhu yahay ama ciidankaas la faray inay ka hortagaan qorshaha dowladdu ay damacsan tahay. Dhinaca kale xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe ciidamo gurmada oo aad u badan uu ka dalbada dowlad deegaanka, waxaana la leeyahay saraakiil iyo ciidamo Axmed Madoobe taabacsan ayaa ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo gudaha usoo galay Kismaayo, waxayna ka barbar dagaalami karaan haddii xabadu isku dhacdo ciidamada Axmed Madoobe. Haddii tilaabadan ay dhab noqoto, lama oga tilaabada ay dowladdu qaadi karto, maadaama ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ka mida ay Axmed Madoobe si garabkiisa ay ka barbar dagaalami karaan. Dowladdu laftirkeeda ciidamada waa ugu badnaa ayay geysay, waxaana ciidamada maanta ka degay Raaskambooni ka mid ahaa taliyaha Haramcad Fanax, kaasi oo yacni arrintaas oo muujinaysa in dowladdu aysan dheeldheel ciidamadaas ugu daabulin.
Ciidamadii ugu horreeyay ee shalay gaara Raaskambooni waxa ay mas'uul u hadlay ama sarkaal u hadla uu sheegay in ciidamada halka ay u tageen inay bedelaan ciidamadii Kenya ee halkaa ku sugnaa, laakiin arrintan ayaa loo arkaa mid wax lagu qarinayo waxa jira ama xaqiiqada dhabta aan ahayn, qorshaha ciidamadan ay yihiin qorshe kale. Xogaha waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay Kismaayo gudaha u geli karaan waa waqtiyada soo socda. Caawa ayay u badan tahay in ciidamadaas ay gudaha u galaan, waxaana arrintan ay ku muujinaysaa ama qorshaha dowladdu inay gudaha u gasho Kismaayo waxaa ku muujinaysa Golaha Wasiirada Soomaaliya oo xalay shir yeesho. Waxa ay shirkaasi ka soo saareen qodobo waaweyn, waxaana ugu weynaa in doorashadii Axmed Madoobe lagu sheegay waxba kama jiraan. Dhinaca kale, garyaqaanka guud ee qaranka ayaa waxaa la faray inuu warqad u qoro maxkamadda sare ee dalka, warqadaas oo ah dacwad ka dhana Axmed Madoobe. Maxkamadda sarena waxaa laga sugayaa kaliya inay amarto in lasoo qabto Axmed Madoobe. Mar haddii Axmed Madoobe in lasoo qabto maxkamaddu ay amartana, deg deg ayay ciidamadaas Kismaayo ku hareereysan gudaha u galayaan. Laakiin arrinta ugu weyn ee laga cabsi qabo waxa ay tahay in Kismaayo uu dhiig ku daato, maadaama waxa dhinacyada la kala safan ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, dhinacyada ishaystana ay yihiin dad Soomaaliyeed. Marka dadka khubarada amniga iyo dadka jecel samaha kuma talinayaan in arrinta gacanka hadal ay gaarto, waxaana la leeyahay wax kasta oo wadahadal haddii lagu dhamay karo aad ay u wanaagsan tahay ee wadahadal ha lagu dhameeyo. Golaha wasiiradu xalay waxa ay warkooda ay soo saareen ku sheegeen in doorashadii Axmed Madoobe ay ka dhigan tahay inuu ku tunto dastuurka dalka u yaallo, islamarkaana uu yacni ka gudbay xayndaabkii golaha wadatashiga qaran iyo qodobadii ay ku heshiiyeen. Khilaafka ugu weyn ee dowladda iyo Jubbaland ama dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeya wuxuu ka bilowday doorasho dadban oo Axmed Madoobe ku fara adeegay iyo dowladda oo rabta in qorshe waa doorasho qof iyo cod ay ka qabato dalka. Axmed Madoobe ayaana ugu dambeyntii shirkii golaha ka baxay, Kismaayo tegay, wixii markaa ka dambeeyana doorashuu doontay isagoo qabsada, ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland markale hogaamin kara kusoo baxay. Haddaba qorshaha dowladdu u geysa ciidamada ugu daabulayso laba si ayaa loo falaqeeya ama dadku siyaasadda iyo arrimaha amniga falaqeeya ay ku sheegeen. Waa qodobka koowaade in dowladdu rabto in Axmed Madoobe deegaanada gacantiisa ka maqan ee dhanka dowladda ku jira ay doorasho ka qabato iyo deegaano kale oo ay xureyso, doorashadu qofii codka ah ay ka qabsato, haddii ay suuragal noqoto xitaa inay xureyso Bu'aale, kadibna halkaas kuraasta codbixinta la dhigo, iyada oo markaas ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe doorashadiisii ama hogaankiisa waxba kama jiraan uu noqonayo, islamarkaana halkaa doorasho dowladdu ay ka qabanayso. Dhinaca kale waxaa la leeyahay marba haddii maxkamadda sare laga dalbaday inay soo qorto warqad lagu soo xiraya Axmed Madoobe, dowladdu waxa ay gelaysaa islamarkaana gudaha u gelaysaa Kismaayo iyadoo soo qabanaysa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe garabka ugu weyn ee uu kaashi jiray waxay ahaayeen ciidamada Kenya, laakiin Kenya waxay u muuqataa inay ka baxda garabkiisa, dowladda ayana si toosa ula macaamilaysaa, maadaama garoonka diyaaradaha Garbaharey waxa ku sugnaa ciidamo AMISOM ay ATMIS ay ahaayeen, ciidamadana ay isaga baxeen, islamarkaana hadda ciidamadii dowladda la wareegeen. Tani waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe cid ku garaba maanta aysan jirin. Dhinaca kale, Kenya ayaa laga yaabaa inay soo saarto warqad Axmed Madoobe ay kaga mamnuucayso inuu u dhoofo Nairobi, kuna amarto inuu ka dego ama uu la heshiiyo dowladdiisa. Marba haddii Kenya loo diido inuu u dhoofo Axmed Madoobe, Kismaayo ayuu go'doon ku noqonayaa, marka xaaladdu way kusii adkaanaysaa. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan, tillaabada la filayo inay qaado dowladdu ee Kismaayo ay u qaadi karto iyo cabsida laga qabo inuu dagaal qarxo, wararkaas oo dhan gadaal ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Ee daawada si aad u hesho qofka ugu horeeya ee noqda ama hela xogaha aan baahino, halkaa rukumo oo kanaalka subscribe dhaho, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ku reeb. Axmed Madoobe iyo dowladda ayaa guuleysan kara.